Siyaasadda waa inaad fahamtaan. Meeshan siyaasadda waa lagu kala adkaada. Waxa weeye dad baa maanta waxay taagan yihiin inay waashaan oo deegaamo dhan ayaa siyaasaddoodii aynu mugdi gelinay gebigeediiba. Waad arkaysaan maanta labadii maamul way isdaba ordeen, hayga tegin. Waxaa afka la saaray Yuhuud, kii kale waa remote, waa la jiidaya. Ninkii Deni ahaa wuxuu dabada sii qabsaday oo naf mooday odaygaa Ciro. Maanta waa artay, remote ahaan baa loo jiidaya Puntland. Meeshaana waxaa tegey oo ay keenay markii aynu siyaasaddii Xamar inagu aynu steerinka qabanay ee midnimadii Soomaaliya aynu soo fadhiisanay ee waxa weeye la yidhi haddaad tagto iyo haddaad joogto meesha xakamadtii la yidhi kuma yeelin adun baa yimin baa ku dhacday. Adiga oga wuu tagaa, wuu soo noqdaa, wuu tagaa, wuu soo noqdaa, marba Xamar buu sidaasuu dultaagaa, wuu soo noqdaa, faran baran buu kala soo noqdaa. Waxaana keenaya siyaasad xumada. Dabeeto waxaa dhacday markaa taasi waxay keentay, waxay ay gaarsiisay dee inuu maanta Yuhuud dabada qabsado odaygii iyo hayga tegin Cirow dhacala ku walwaay meesha waxba ima yaaliin. Shacabkiisina wax alla wuxuu sheegay ma jirto. Taasi waxay keentay oo cid walba maanta Soomaali u caddaatay in Soomaalinimadiina lagaaga tegey, daaroodnimadana lagaaga tegey, diintana lagaaga tegayo. Waa garantii maalin dhow waa lagu dhawaaqaya iyadana. Horta laba laga tegba, Soomaalinimada laga dhaqaaji ee mataqaanaa wixii loon jiray hooyada Puntland baan nahay annagaa tala goyna. Maanta maxaa caddaatay? Waa iyo cidda Soomaalinimada looga tegey. War ma garata? Taa horta waa inaad ogaataan. Waxaa soo hadhay ilmaaryaalow, Soomaaliya meel buu socotaa, cirifka cirifna waa ka shaqaynaysaa, awood baana meeshan laisku muuquuninaya. Waxa weeye wataa maanta shidaalka Soomaaliya la soo baxaysa. Inagu Soomaaliya laba option ba ka furan, option saddex kama furnaba. Kursigaa Soomaaliya ama Xasan Sheekh baa fuulaya ama inaga fuulayna. Idinku waxba ma ogdaan, horta idin sheegaya, hadduu Xasan Sheekh waayo inagaa fuulayna, waa garantii, nin weliba ogyahay. Taataa ogtihin haddaa ogeynba. Soomaali kale isu dhiidhiibka ha soo socda, meel looga baxayaana ma jirto. Mucaaradka Xamar joogaan oo ogtiin oo dee wax nafle ma aha, waa shaqsi hebel yalo oo dee xusub ma haystaan, waxa ma haystaan. Taasina waa guulo. Ogaada, kursiga Xamar ama Sheekh baa ama Xasan Sheekh baa kusoo noqonaya ama inagaa fadhiisanayna. Taasi waa garantii. War ma garateen? Taa horta wana ogaataan, haddaadan ogeyn anaa idin sheegaya. Waxa weeye markaa horgal waxa la yidhahdo iyo dadka ducufka ah iyo ninka xun loo taakeeli maayo. Gabay waxaa jira nin dalagan heerkooda waa docmo dhaafaan, dadka kugu diriyaa iyo afxumo kugula daaliya, sidii dumar loo guursado kugula dirira. Waa intaa waxa weeye intaa qura unbay ka adag yihiin inayna caayaan dowladda, caayaan wax kala caayaan, maamulada kale ma caayi karaan. Waxay lacag yar ku qaataan oo sandeera ah ama aragtida lagaga bedelaa inay uun waxa uun systemka Soomaaliya iyo systemkeena ay wax ka sheegaan. Intaas uusoo qofkan uma nool yahayba wax alla wixii iyadoon waxaan jirinba oo aynu wax samaysanin baanu khaatib bilaahi waxaanu ka joognay niman waaweyn oo aqoon-yahana oo Dhulbahanta ah oo wax Dhulbahanta cal Dhulbahanta marka laga soo qoraya waxaasaa joornaalku soo qoray. Wallaahi bilaahi tolaahi niman Dhulbahantaan isku leyn. War inaadeer soo xilli maad odhan jirta jaamacadda la foolan ka soo baxay haa. Sidee marka qof yaroo wuxuu qoray aad u aamini kartaa? Qofka saas u fiiriyaa waxaana maskaxda bini'aadamka soo shaqaysaa. Waxaan ka dhaadhicin kari waayey intuu indho fiiqfiiqa saa usoo dhigay waxaan waa jirtaa, waa xilligii SSC. War ma jirto. Hadda waa aqoonyahanka Dhulbahanta qaarkood ilaa yaaba ku keenaya iska wadaa cunayaan soo ordee. Markaasaan ku yidhahda haddaan ku dhaho meeqaa jirta, meeqa sana jirta, waad ugu xanaaqaysaa. Intaan la yaabay maqaayadan fadhina mogta. Marka bini'aadanku waxaa wax walba wada arkaysaa, wax qof soo qoray qof baa laga dhaadhicin karin, jin iyo intiisoo kale ugu dhigaya. Qof isaa qof waxa soo qoray kaasoo aragti duwan ma odhanayo. Marka muhiimaddu waxa weeye, nimayow, bahashani way socotaa. Horgal kii weynaa baad karkaarka weydaartay, mid yaroo meel yar iska cagcagado qaawan oo qeyd xidhan oo kala go-an oo meel iska fadhiyo wax soo qoray waxaa ma tarayo. Inaguna liis baynu qoraynaa hadda wixii ka dambeeya boor baynu ku dhejinaa magaalooyinka waaweyn. Waaba garanti taas, weligood halkaas ku dhagaanaya siniin miniin halkaas ka cadaanaya. Boorka marba dib loo rinjeynaya, iyaga yaabahood ba sawirahooda halkaas lagu dhejinaya. Wixii aynu gacanta la soo taagnana waddanka soo galana waaba xarig isagu waa la lalaadinaya, taasina waa garanti. Wixii qurbahan joogayana boorkaasuu inoogu sawirnaanaya isaga iyo aabihiiba. Marka ku socda guul iyo gobonnimo, laakiin waxaan idin hubaa inay meel fiican wax marayaan. Soomaaliyana cagaheeda isku taagtay, dowlad xoog badan oo Soomaaliyeed oon cid dambe iska waabinayn oo wadamada beesha caalamka ka haybaysato oo dowlaheeda wata oo militarigeeda wata socda. Waxaan yara loo ordaya ee kale mid Yuhuud gala Iyo mid dabada sii qabsada waa soo xidhmayaan. Ku socda.
Waayahay, aad baad mahadsantahay inaad waan kaaga mahadcelinaya aragtidaada wanaagsan. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Shaashadda horta 100kii wax yar baa ka dhimane, hal marin maadaryaal dabka i saara, 100ka ay xidha, live golkan ay qarxiya, soona follow gareeya. Wixii aan qofkan follow hayn uu soo follow garee. Raggiina qolka saaran maadaryaal, ninka odayga adeerkii waa inaga yar weyn yahay, aynu ku yar sharafno. Idinkana waan siinaya, hablaha sharaftan waan siinaya. Garyaqaan, soo dhawaada. Garyaqaan ma joogaa?
Dhammaantiin war dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawo.
Waxaan idin weydiinayaa hadafka aad TikTok u soo gashaan, hadafka aad meelaha uga qaylisaan, hadafka aad Waqooyi Bari ku support garaynaysaan, hadafka aad Soomaalinimo ku support garaynaysaan. War targetkiinu muxuu yahay? Qofka bini'aadanka ah Maraykan hadaf buu leeyahay. Hadafka uu u dagaalamayo ee dowladaha u weerarayo ee uu madaxweynayaashooda u qabsanayo ee dhaqaalahooda u qabsanayo ee uu u burburinayo maxay tahay? Hadafka aynu isugu nimaadno oo aynu meelaha kan ka hadalno ma inaynu nidhaahno Fahiime Qutaasaa nagu samaysay, Faysal Cabdi Bootaan baa weli aan maxkamad la saarin? Hadafkeenu inuu intaa ku ekaado maaha. War hadafka aan leenahay ee aad maamulka ku jeceshahay, ee aad dowladdaada ku jeceshahay, ee aad dadkaaga ku jeceshahay, waa inuu hadaf niyadaada ku xidhan ama target aad leedahay uu ahaadaa. Qof layskama difaaco, qof lama jeclaado, laakiin target baad wadataa. Targetkaaga waa maxay?
Hadalka maanta waxaan sugaynaa, waa ku sugaynaa targetka noo sheeg.
Targetka aan leenahay waxa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo u horseedno, inaan dalkan la kala goynin, in dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaanadeennu ay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan, inaan cadowga iska difaacno.
People, because many times
Cadowgu meel walba wuu kaa soo gelayaa, cadowgu meel walba wuu kaa soo gelayaa, meel walba wuu kaa tuqatuqaynayaa. SNM maxay u abuurantay? SSDF maxay u abuurantay? Qofka bini'aadankiihi markuu siyaasi yahay, markuu ajende leeyahay, target buu ku socdaa, iskama socdo. Waxay u abuurmeen oo u sameeyeen inay dalkan baabi'iyaan, dadkan isku diraan, ummadda dhibaateeyaan, wax Soomaali la yidhaahda aan la arag, gobollo loo kala googooyo, dad loo kala googooyo. Way inagu socotaa. Haddaan maamulka Waqooyi Barinahay, SSDF iyo SNM way inagu socdaan. Targetyadoodii bay wataan. Targetyada lagaa soo dhex gelayaa waxa weeye in lagu kala qayqaybiyo, in masaalaxa lagugu soo galo, in nabadgelyo lagugu soo galo, in waddooyinka la isu furo, in Laascaanood ganacsiyo. War waxaa la leeyahay, haa, tusaale yar baan idin siinayaa, tusaale yar baan idin siinayaa. Dadka waa lasoo dhex galaa, ganacsi baa laga dhex furtaa, ma businessyaa laga dhex furtaa. SNM iyo SSDF waxay rabaan inay intay waa targetyada u soo socda inay intay u soo dhex galaan, ganacsiya ka furtaan, dadka laysdhex galo, Sidii laysu guursan jiray laysu guursado, la kala qaraabto. Marka aad awood leedahay oo aad awooddaada ku difaacanaysid oo iyaga kuwa kuu yimi ee businesska kula furanaya aad kontarooleyso oo cashuurta ka qaadayso, waxba kuma dhibayso. Laakiin markuu kugu dhex beerto sida hay-adaha kan, maxaa la yidhahdaa, kuwan xawaaladaha, kuwa kan internetyada oo kale aadan cashuur ka qaadayn oo kontaroolayn oo halkan aanay Laascaanood ka dhex shaqaynayn oo ay basaasin yihiin oo halka iyagoo jooga SSDF na ay cashuur kaga qaadasay, lacag ay siinayaan, SNM na ay lacag siinayaan, maxaa adiga kuu diiday? Maxaad u kontarooli leedahay? Maxaa cashuurta uga qaadi leedahay? Ilma adeerayaalow, hadafkeennu qof iska jeclaada, maamul iska jeclaada, Soomaali iska jeclaada ma aha. Hadafka aad leedahay dalkaaga iyo dadkaaga inaad nabadgelyo ku hesho, maamulkaagu shaqeeyo, meel walba uu ka dhaco, horumarka aynu ka tiigsanno, cadowyadaana aynu difaac adag u gallo, inaynu iyaga dhex gallo, inay iyaga kala furfurno. Sirdoonnada TikToka kan sirdoonno badan baa ku jira kuwo imanaya oo SSDF iyo SNM wuxuu ku leeyahay in adeero nabadgelyo aynu kala qaadanno, maxaynu isku haynaa? Waa kan war khariidada Somaliland buu kugu darsaday. Maarkii uu Yuhuudda u dhiibayey miyaad ka dhex maqnay? U dhiibayey miyaad ka dhex maqnay? Maabkii Yuhuudda uu u dhiibayey wuu kugu darsaday. Dhulkaagaa taarget lagu yahay SSDF.
Kabtan.
Muud gal awaasimtu, muud yar gal, waan ku siinaya odayga inoo soo kufiyeen.
Maya, soodka waxbaa ku dhex jira, soodka waxbaa ku dhex jira, soodka muxuu yahay?
May, waa la maqlaya muudka.
Soodka waxbaa ku dhex jira.
Marka ilma adeerayaalow, hadafkeennu waan idiin soo koobayaa. Cadowyada dhinacyada inaga xigana aynu iska celinno, aynu baabi'inno, danaheennana aan wadanno, midnimadeenna, maamulkeenna aan ka dhex shaqaysanno. Maxaabiista inoo xidhan waa sax, waa laba qaybood. Qayb ilaa 18 qof ah waa maxkamad inay galaan, waa maxkamad inay galaan, waa in dil toogashaa lagu xukumo. Kuwa kale waa la sii dayn karaa, kuwa kale aynu kaga bedelan karnaa. Taargedyadaasi way socdaan. Madaxweynaha Waqooyi Bari maanta wuxuu Xamar fadhiyaa maxkamaddii Talyaaniga uu ka ballamiyey inuu Talyaaniga aado, inuu Turki aado, inuu Sacuudi aado, UK inuu aado. Intaasoo dal buu isu soo marayaa, taarget buu ku socdaa. War ilma adeerayaalow, taargetkeenna iyo hamiladeenna iyo dadnimadeenna iyo maamulkeenna aan ka dhex shaqaysanno oo aan
War ma xaggayga mise xaggiisa oday xaggiisa wey?
Xagga odayga wey, xagga odayga.
Ha, laguma maqla garyaqaano, laguma maqlo. Waayo kool oo kool buuba galay bal.
Galay telefoon baa soo galay. Aniga ujeedkayga ama taargetkayga aan leeyahay wuxuu yahay dalkayga iyo dowladdaydu inay horumar gaadhaan, nabadgelyo ku seexdaan, dalkayga aan maamusho. Labada cadow ee hareeraha iga xiga ee goonigoosadka wada Na aan ka tanaasulo, ummadda ka takhalluso, ummadda Soomaaliyeedna aan mideeyo, dalka anigu aan maamulo. Waana idinka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalmar Soor iyo soo qabta dadka. Dadka soo qabqabta.
Haa, soo qabqabta Dadka
Naciimo Ducaale iyo Dalmar Soor iyo hoos bay fadhiyaan, soo qabqabta.
Samsam, 2 daqiiqa haddii hawl yar baan faraha ku haysta, dhagaa igu jira, dhegeysanaya.
Haye, inaad horta bal kaamarada iga xir, kaamarada inta igu furantay ma xirte Ruusho?
Ha, waa kaa xidhay, waa kaa xidhay, ku soco.
Oh my God, maba la yaabayba, gacantan ku dhufta umaleyna maraan shaashada garaacay. Dadka hadlay ha ii degaan si dad kale usoo koraan. Kulligiin assalaamu calaykum. Haye adeer, haye, kulligiin waan salaamaya. Sug aan soo qabtay qof. Okay, Dalmarna waa lasoo qabtay. Horta kulligiin assalaamu calaykum, maasha Allah. Waxyaalo oo waxaa jira macnaha dadku inay isku soo noqdaan oo kulligood ay dib u eegaan meesha ay ka yimaadeen iyo waxa ay doonayaan in dadka lagu celiyo oo maalin walba loo sheego waa wax saxa. Waxaad moodaa dadkan inaysan dad cuqdad la ahayn ama dad dareenku ka tago. Horta ma lee maqlaya marka hore?
Ku soco inaad lagu maqlaa.
Samsamey.
Ha.
Soodka waxbaa ku jira, khalad baa ku jira sood.
Okay, waan istuurayaa, Foosiyay soo qabaya.
Markii waa xaggaaga, waan maqlnaa anaga.
Ma xagga ma xaggaaga ma xagga basement wey, basement.
Xaggaaga ma joog, xaggaaga ma joog.
Basement ciladu adiga wey, xaggaaga wey.
Laad buu marayaa inuu yidhaa qof ma maqlay. Odagiyo cirka cirka ku hadlay, bal soo celi Samsam. Basement asaga cilada hada. Dee ninkiina asagooba shaqo qabsan rabo naga tegay be, tegay be.
Maya, basement iPhone ku had iPhone ugu jiraan u malaynaya kuwaas.
May, war way maqashaan miya idinka wax?
Way, Samsam okay wey, Samsam okay. Basement hadduu soo baxo codkaa wax ka dhig.
Samee, ku soco. Caadi hatee.
Ah, soo qabo marka
Odagina uu ka sheeganaya, gareeqaan uu ka sheeganaya, wuxuu lahaa waxaa lagama maqlo. Ku soco Samsam.
Labada codaa isku dhaca. Horta kulligiin assalaamu calaykum mar kale. Waxyaabo badan oo aan kasoo hadli rabay wuxuu ahaa hadalku wuu iga dhudhumaa marka la dhexgale Dalmaro muudka galkaasin. Walaalayaalow, waxaa laynagu canaaninayaa ama la kala qaybinayaa ama dadka nooca kale u hadlayaa ama waxay ka shaqaynayaan edabdarada meeshaas socota, dad yaryar iyo dad waaweyn faraha uu kula jiro, waa wixii shalay raggu u dhintay, waa wixii maal iyo naf aynu gelinay, waa wixii ummad gaal iyo muslin adduunkan koonkan maanta ku nool iyo kuwa iban aakhiro aadayba, waa wixii ay nagula yaabeen dadkana adduunka ma ku noolaa waatay yidhaahdeen. Tiibaa maanta dad kale wuxuu maanta u qaatay inay tahay wax reere leeyihiin, wax dad kale lagu ximinayo, wax qof lagu riixayo. Qaar saaka aan soo hormaray oo aan islahaa dee dad waaweyn oo macquula weeye ama dadkuba yaqaanaan oo leh dowladda maxaan u difaacaynaa reer hebel, reerkaa yara madaxweynuhu ka dhashay magaciisa yaa iska lehe, maxaa naga galay, ma reerkaasaan nahay? Shalay toole markaynu dagaalka galaynay, shalay toole markii dagaankeenu maqnaa, shalay toole markii aynu 20 iyo dhowr sano aynu ku jirnay jabhadayn iyo taagni, hurda inaga tagtay rag iyo dumar, shir inaga dhammaaday, dhaqaale inaga dhammaaday, wixii aynu doonaynay oo u dhimanay oo weliba rag inama dheere ah aynu ku birbiraynay dushooda, raggeenu aynu arkayno guushaa maanta aynu haysano inaynu gaadhna bay ahayd. In maanta qof yar iyo meel kale looga sanqara iyo qof hebel ku xume iyo reerkaa qabyaalad iyo cuqdadba ay igu jirtaa inaynu ku ekayno magac xumaynoo tahay. Laakiin Ilaahay mahadii waxa ah oo Ilaahay mahadii ah oo Ilaahay mahadii ah million times ah inaynu helno oo haysano rag iyo dumar dhiig leh oo aan dhegaysanayn waxaa, Oo arkaya halka loo socdo, oo khiyaanada iyo edabdarada lasoo maleegay ee maato caana leh oo masaakiina oo gacmo hoose ah oo tuugsada ay inoo bilaabayaan. Waxa laynaga madoobeynayay oo laynaga jeedinayay waxay ahayd waxyaalaha la maleegayo ee tuugadu ay maleegayso. Tuugadu waxa ay maleegaysa labada dhinac ay ka maleegaysa in laynaga jeediyo degaankeena, cidda dhex maraysa, waxa ka socda in laynagu diro maamulkeeni oo la yiraahdo, ma aragtaan kuwii awalba halkaasay isku dili jireen, caawana halkiiba isku inaa roog soo qabanayay, caawana halkaa bay isku dilayaan iyo wixii baasaa iyo waxay ku hoogtay. Requestiga soo gal, meesha soo gal. Wixii ay ku hoogtay ay baratay yaa in caawa haddana dadka dib loogu celiyo. Xayawaan xayawaan dhala weeye ninka yidhaahdaa maamulka heblaa leh. Xayawaan doqon oo ilkuhu micida intaa leeg tahay weeye naagta leh raggeeda halka uu ku wada dhammaadee god caawa ku wada jireen, lafihii la kala garanayn, dharkii la kala garanayn, dhiiggii la kala garanayn, tiraahda reer hebel baa leh. Reer hebel ma leh. Kuwa maanta joogaan lahayn, kuwa soo socdaan lahayn, kuwa kusii xigaan lahayn. Waxa iskale ciidda iyo caruurta iskale, tan dhaawaca iskaleh, kalaxaadkiisa u waayay baa leh, hooyada curadkeeda ku weydaa leh, hooyada ninkeeda ku weydaa leh, aabbaha ku indhabeelay wiilkiisa iyo isagubabaa iska leh. Qofkii moodaya in cidlo laga soo helay oo marka aan idin dhageysanayo, dadka qaar marka aan dhageysanayo, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, lixda lixaad iga fadhiisi, waan ka wiswisa hunqacay qabata. Caawa 12-ka haddii madaxweynaha la caayayo, haddii qabiilkayga la caayayo, haddii naaga dhilona lagu sheegayo, dan iyo heello uma lihi. Indhahaygu waxay arkaan Waqooyi Bari, dhagahaygu waxay maqlaan Waqooyi Bari, si wiilka reer Waqooyi Bari uu ugu ciilbeelo. Caawa 12-ka haddii cay nafta layskaga qaadayo, walaahi jiirdigigaxdaa inuusan nagu oolin. Sababtaanu saa u leenahayna waxa weeyaan tii shalay naagta soo taagnayd, tii maanta naagta taagan, halka loo wado qof ka taagan, rag iyo dumar ee jokin ka dhiganaya, ciyaarta ka dhiganaya, degaankeena dhaawaca yaala, qabuuraha yaala, waxa la maray, saqiir iyo kabiir waagu inoogu baryo. Ilaahow iimaanka wanaagsan iga qaad. Timahaygu rastay noqdeen. Habeenii maalin soo jeedaa Facebook iyo waxaan ku taaganahay iyo TikTok baa ka qaylinayaa. Shaqadaydii iyo caruurtaydii gurigayga waan ilaaway. Maanta miyaad ka dhigaysaa adigoo iska ballaadhay, iska ballaadhay, ballaadhay oo damiirku kaa lumay inaa annaga nagu jeedisaan reer hebel, reer hebel? Hooyadood baa la waxeeyaa, hooyadood iyo aabbahood indhaha faraha laga geliyaa. Ka waran dowladnimo ayaana deeqda. Ragga yaga xiniyahalana xiniyaha duba kagama dhufan kartaan. Gabdhaha iyaga fariidada ah, qolo walba leh, rag iyo dumar qolo walba leh ee cirdigooda difaacaya, jeedin maysaan reer hebel baale, reer hebel male. Kuwa maanta jooga iyo kuwa beri soo soc iyo kuwa saa dambe midna ma laha. Maamulkan waxaa iskale deegaanka, iskale dhiigga dadka u daadiyay baa iskale, waxaa iskale qof qura oo ka hadli kara. Waxa aan ka xishoodaa markaan meelaha ku arko, Ilaahay baa iga sareeya, Ilaahay meelaha markaan ku arko wax fiican oo qabiilo iyo heese iyo waxaas, ma garanaysaa, haddii waxaan siri aad soo qaadatid waxaa samsameeyey, hadhow dadka waxay ku odhan doonaa haa qabiilkaasaa tahay, waa ka cararaa. Marka qof weyn oo Ilaahay sameeye oo caqli u sameeyey intuu qol soo fadhiisto qabiil ka sheekaynaya, degaanka ku dhaawacaya, sumcadda dadka ku dhaawacaya, ceeb ayay ku tahay. Laakiin Ilaahay waxaan ku mahadiyaa inaan rag iyo dumar caqli badan aan leenahay oo ka aqbali waayay tuugtii isxambaarsanayd, tuugadii isxambaarsanayd yaa ee dusha sida koronkorada iskaga soo kortay, ee meelay la haystaan iyo meelay joogaan iyo ciday u tirsan yihiin garanayn.
Qabiil idinka hiilin mayno. Haddaad ceeb nagu sheegteen, ceebta waa nala wadaagtaan gabdha ahaan. Haddaad wiilasha ceeb ku sheegteen, waad la wadaagtaan wiilashow. Laakiin caawa nacas iyo nin liita ayaa cidlada lagaga tegay. In caawa qolka Ruush uu soo koroba 700, 800 uu noqdo, 300 uu noqdo, xiniyaha miiska uu saartay laandheere, laandheere dhalay oo sanku neefla Soomaaliya uusan agtiisa soo istaagin kar weeye. Rag buu leeyahay, dumar buu leeyahay, qabiil male. Qabiilkiisu waa Waqooyi Bari. Annaga idin sheegayna. Ka hadh waryaa, ha yeelin waryaa. Suu uga hadhaa? Siduu uga hadhaa? Ma wiilashiisa dhaxalkiisa buu ka hadhaa? Ma maanta uu nool yahay isagoo 30 jir ah oo maanta uu nool yahay waxa uu u dagaalami waaye? Goormuu u dagaalamayaa? Goormuu qabsanayaa? Goormuu magacaa samaysanaya? Goormaa raggeenu cadow iyo nacab maanta intay iska kiciyeen dib loogu soo celinayaa? Qoraxdiiba ma dhicin, waagiiba ma baryin. What the hell is going on? Dhuunta ay xanuunaysa for the last 5 days waan qaylinaye. Hadalkayguna waa badan yahay, raalli ahaada ilmadareyaal. Oo aniga dadkaa reer Xamar ku dhashay ayaa ahay oo deegaankaas waxba ka aqoonin, qabiil baanan aqoonin. Hooyadii baa la waxeeyaa, midka bari ka yimi iyo midka koonfur ka yimi iyo midka Buuhoodle ka yimi, I don't care. Qabiilkayagu waa Waqooyi Bari. Tan iyo SSC waxaana lagu shubay xoog iyo muruq baa albaabadana lagaga soo saaray. Weligay ma maqal, weligay ma aqoon. Rabbigaan ku dhaartay inaan Dhulbahanta ahay basaan aqaanay. Albaabadana lagu soo jabiyay, soo baxa awowgiin iyo garam garamtiin ma naqaane. Maalintii maxaa la dhahay, maxaa la dhahay, maxaa la dhahay saan u lahayn. Maanta halkaa marayna waa aragtaan inaan dadkii meesha u dhashay ee reer miyiga ahaa inaanu annagii dhaafnay oo annagii aan waalanay, oo meel walba la dhahay habar waalan baa qaylinays, habar waalan. In adeer ma aanan kiraysan ninka la yiraahdo. Waa arkaya dadka nacaayay. Nin la kiraysta waa ka weyn yahay Ruush. Waa madaxweynaha Waqooyi Bari, waa laba xiniyoodka Waqooyi Bari. Wiilasha la socda iyo isaguwa midkiin mid kama dhaco waryaa, midkiin mid kama dhaco. Anigana walaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan soo xasuusto awoogaya Garaad Saleebaan, mar aan beri qayaadii Baharsama islaynaya, ma oga Xasan Ugaasi Majeerteen miyaa, something like that, beri aan arki jiro halka ay taagtaagan yihiin oo de berigaa dadka aad uma kala aqoonin, yacni wuxuu igu cusbaayeen, ayaan waxaan arkaa meel oodabay taagan yihiin oo buush buush oo go'yo caska. Markaas waxay dhaha, "Tollaay, tollaay." Raggoodsu waxay ku shirayeen, ma arkayseen meel maxaa la dhahay, hool oo hool ah oo ay gashan yihiin suudad, kuweenina bannaankay taagan yihiin oo go'yaal intay jilbaha saas ku dhaheen. Naayaara iyo nimanka ha caawa hadlaya, qasriga ay ku jiraan isimadoodii iyo dowladoodii iyo madaxdoodii iyo waxa ay haystaan siday u arki waayeen? Siday u arki waayeen qiimaha iyo quruxda degaankooda ka muuqata? Siday u arki waayeen ilaa iyo Qow, ilaa iyo Sanaag badda ku dhammaato, ilaa iyo Itoobiya bartamaheeda dadka dega, ilaa Burco inaanu anagu nahay oo ay reer Waqooyi Bari ay yihiin dadka taajiriinta ee maal iyo ragba Alla ugu deeqay? Raggayaga xiniyaha qabanina, dumarow, ragow, rag gabdhahayaga hana qalbi jabinina. Annagu waxba idinkama rabno, wax alla waxaan idinka rabno male. Anigu kolley shaqsi baan ahayoo degaankaasna aqoonuma lihi, waxaan rabana ma jirto. Soomaaliya oo sharaf le iyo igu filan, degaankayga oo Waqooyi Bari doorasho xalaal ah ka dhacayso, nin reer Waqooyi Bariyana uu xukumaya ayaa igu filan. Gabadh yar iyo wiil yaroo kale oo miskiina oo jabhada oo aabihii Itoobiyaanka lasoo kufsaday, Etoobiyaan soo kufsaday oo 35 sano qaylinaya, iyo reerka kan maxaa la dhahaya Hawiye ku waashay, anagu shaqo kuma lihin. Taayadaan wadanaa, taayadaan nagu filan, taayadaa nagu filan. Ninkiina doonayo dee hana soo caayine. Inaadeer aan kala qoomama la'aano. Reer adeerkay waxaan leeyahay, Puntland baad haysataan, ha idinku filnaato, annana taayadaa nagu filan. Isaaqna kala dhimanay, guurkeen waa xaaraan, caruurtaynu dhalla waa xaaraan, waxayna dhex maraa waa xaaraan. Degaankiinu haydin deeqo. Yuhuud yahay yuhuudu dhasha, ha niyad jabin. Ruush iyo asxaabtiisa waxaan kaga tegayaa, Ruushow.
Sidaanu kuugu soo wada joogsanay, ummadii oo dhan kuu garab istaagtay. Libaaxa baa tahay, libaaxuna ninkuu qabto saas u kala jebiyaa. Meeshaas inaadan dib uga soo noqon oda macata caanale kusoo dhex noqon oo aadan dhex istaagin oo shaadhkaaga aan la uskagaynin. Ninka quruxdaada saa kugu caayay waan arkay, oday gaboobay bilaa ilka ah, aan garanayn waxba, cagihiisa aan gaadhaynin, cirada ku taalla aan garanaynin, adoo dhex taagan kuma arki karno. Meel aan qiimahaaga iyo qaayahaagu ayan gaadhin ma dhex istaagi kartid. Haddaad meelaad istaagto aad weydo, qolkaagaad soo furanaysaa. Guuliyo gobonimaan leeyahay. Madaxweynaheenna shaquu ku maqan yahay, xagxagashada ha laga daayo. Madaxda deegaanka u shaqaynaysa reer Waqooyi Bari ha la xiseeyo. War siday inagu sharaf u doonanay sharaf u doonayaan. War wax rag kaa galay raka kaa gala weeye sheekadu. War habeen qura islaantu intay uureysato aroortii ma dhasho. War yaa adkaysta, adkaysta oo adkaysta oo qadiyadiina adkaysta. Hadda habarta halkaa soo qoraysa dhilada, aabbahay hooyadeed ma qabo, degaankayga ma aha, dhiig ma wadaagno, shaqo iskuma lihin. Waxa igu caaysa waxa weye, maxaa degaankaaga aan ka qadhaabtee wiilashii luqunta dhaadheeraa ee 8 feet-ka ahaa ee laandheeraa ee lagu yaqaanay dumarka inay hagaajiyaan, ya maxaa dariiqa iiga xidhay bay leedahay. Guulaystaan idin leeyahay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waad mahadsantihiin ilmaada reyaal, meel fiican baana geyseen.
Loo soo kala horreeyay.
Haa, magaceen iyo muuqeenaba waa soo celiseene, dib ha noo celina. Maxamedna waa salaamaya, askarigeena daacadda kulligan ku socda.
Adaa u soo horreeya amana dadka.
Abwaan baa usoo horeeya, abwaan.
Bal yar idhiiba.
Okay, habeen bay u tahay Maxamed siiya.
Ninka askariga ku sharafaa Maxamed Qadin adeer.
Soo daayay baa iga horreeyay, ma qaadatay?
Dhima lahay.
Qaada, adaa habeen joog.
Waqti dambe ku tahay toos.
Dhammaan waa idin salaamay, hablo iyo wiilal. Hablaha sharafta badan oo hablaha qiimaha iyo qayimka noo yeelay weeye. Hablahaas markasta waa mahadsan yihiin. Markasta ciladu waxay ka timaadaa 80% ragga, ama mid horgol ha noqdo, ama mid TikTok nacnac la soo fadhiya ha noqdo, ama mid soo seexis awal ba ahaayoo gogoldhaaf ku yimi ha ahaado. Niman yahow, horta nimankaa horta nolosha ka dhacay anugu waxba oran maayo. Horta waxayna ka bedelayaan baa jirin, waxba ina kama bedelayaan. Waa nimayagii homelessa nolosha ka dhacay. Tan kale, dadkan u ololeynaya maxaa maxaabiista loo kala weydaarsan waayey, muxuu fadhiya u diidan yahay? Warniyow, ninka diidan inaad xuduudkaaga joogto, maamulkaaga xuduudiisa, ee raba inuu xuduudiyo cadi uu Ingiriiskii ku hamiyaya, eele qodobkaasi haddii uunan aan lay saxiixin ogolaansho ma ogoli. War anna ma ogoli. War ragga iyo dumarka dhalinyarada Facebook waa arkayay, Kabtan Ruuf waa runtii, Facebook iyo dad badan baa soo baxay saa u yaacaya oo sawiradii nimanka xidhnaa halgamayaashaasita. War nimanka rag baa u xidhan baanto, waan isdhegeysano. Nimanka rag baa u xidhan. Maalinta iyaguna waxay ku qanacsan yihiin, kuwa xidhan waxay ku qanacsan yihiin maalinta ay uu garowshiiyo ka bixiyo wiilka Isaaq inuuna deegaankan lahayn, deegaankiisa ku ekaado, maalintaasuu buu wiilkaasi ogolyahay inuu baxo. 400 baa loo hayaa, 100 iyo waxbay hayaan. Warnimayow, aan qadiyadeena ilaashano. Hablaha waxaan maqlayay Samsam waa ka dhawaajisay ragow inaad eray ragga nolosha ka dhacsan ee TikTokta jooga ee qaylinaya nama matalaan. 5000 oo wiil baa difaaca u jooga oo u dhaawacmay, kuwo saddex saddex jeer usoo dhaawacmay baa difaaca ku jira, aan ogolayn qadiyadooda waxaan ahayn. Dalkana loo biqi maayo, dowlad buu leeyahay. Waa idiin soo gaabinayaa, ku socda inaad.
Abwaan ma joogtaa?
Thank you so much. Abwaan.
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 War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa akhyaarta qiimaha iyo sharafta badan ee qolkan joogta. Inta kor saaran iyo inta hoos naga daawanaysaba aad baan u salaamayaa.
Intaa kadib si gaara waxaan u salaamayaa Kabtan Ruush oo qaabkii uu qadiyadda uga hadlay ee hufnayd, ee xigmadda iyo caqliga ku dhisnayd, ee qadiyadda iyo lexjeclada iyo wadaniyaddu ay ku dheehnayd. Aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay kabtan, waad mahadsan tahay, madaxaad noo saaran tahay, Ilaahay ha ku darajeeyo. Waxaan kaloo salaamayaa Samsam oo iyaduna si sharaf badan u hadashay, Maxamed. Intaa kadib aniga magacaygu waa Waanduubi Deero. Waxaan ahay halabuurka dee Waqooyi Bari. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ahay askari dee ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari. Baraha bulshada waan ku jiraa, Facebook iyo TikTokba. Waxyaalaha laga maleegayo iyo dadyawga cadowga ah ee iska dhigaya inay maamul mucaaradayaan iyo inay cid dhaliilayaan si badan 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 oo idinku aydan uga warhayn baan uga warhayaa. Waxaa kala jirta shaqsi si hufan wax u dhaliilo oo maamulka hogaanka hadeer haya wixii uu ka gaabiyey sheego oo yidhahda waxaas wax ka qabad bay u baahan yihiin, iyo qof jaahilahoo shan boosti markuu akhriyay marba mid raacaya oo wuxuu doonay marba iska soo qoray oo dameer dhaan raacdaya, iyo mid cadowgahooda soo dhex maro oo isagu siyaasado kala xambaarsan, intuu way jiraan. Waxaan ku ogaaday anigu, maadaama aan nin halabuur ahoo deegaanka laga yaqaana ahay, waxaa jira sugaan aan maamulka ku ammaano. Dadka friendiska ilaa ee TikTok iyo ila jooga Facebook, markaan tix maamulka aan ku ammaanayo oo aan hambalyo ah oo aan dee wanaagsan aan tiriyo, caybay commenti bay kusoo qoraan iyo reer hebel baa tahay, biyotori kuma haysataane, maxaad reer hebel u leefleefaysaa iyo nacfi baad qaadataa. Marka aan hoggaanka iminka Waqooyi Bari haya aan ku dhaliilo waxyaalaha aan ka dhex arkay deegaankeenna oo ay u badan tahay xagga ciidanka oo kale, inkastoo aanan jeclayn inaan xaggan public ah kaga hadlo arrimaha ciidanka, haddana waxaa jira marar aan ku dhaliilay madaxweynaha inuu ciidanka dhismihiisa iyo moral ahaanna uusan u dhisin oo uu yar dayacay. Marka aan arrintaa ku dhaliilo dadkaasi, ama wixii aan ku dhaliilayay tiraab ha ahaatee ama tix ha ahaatee, way sheergareeyaan, way buunbuuniyaan. Qaybo caan ahoo la yaqaano oo deegaankeena joogaa luuqa igala soo hadla, qaab qabyaalaysan bay iila hadlaan, qaab maamulka ay igu nacsiinayaan, waxaasaa jira. Marka waxaan leeyahay niman yahow, iminka ninka halkan laga magacaabay baa jira oo Mansuur Cali ay ugu qoran tahay. Ninka anigu de kolley Dhulbahantaan u aqaanay, laakiin Kantarhuush waxaan ka maqlayay inuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan baa hooyadii qaba. Miyna Faysal Cabdi Bootaan baa mise waa cid kale, ma aqaan. Hadda boostiga u dambeeyey uu soo dhigay waxay ahayd
Yiri gabadhii suuqa baa amuu yiri asagoo Dhulbaanta malaaye.
Gabadhiisuu qabaa.
Haa, Faysal Cabdibatan gabadhii suuq qabaa buu yiri, Nairobi waa carruur yiri. Saas ana Ilaahay kala joogay haa noo saxeen.
Laakiin isagu ha hadde waa arkaysay boostii u dambeeyey uu soo qoray wuxuu ahaa 10 ninoo reer hebela baa gabadh reer hebela kufsaday oo uu Laascaanood baa lagu kufsaday. Arrintaasoo aan dee anigu kolley war ka haynin. Raggii oo uu leeyahay waa isku qolo iyo macnaha waa isku dir, 10 ninoo Maxamuud Garaade baa waxay kufsadeen gabadh qayaada. Arrinta anu maan maqan, Laascaanood baan dhex joogaa. Kolley waa munaafaqad iyo kicin bulsho iyo dad iska horkeen.
Waa isku dir waay, waxaas ceeb ma jiraan.
Marka waxaan leeyahay yaa.
Waa arkaya nin halkaas qol halkaas maraya oo waa fuusta, waa fuusta, waa runtiis fuusta weeye.
Marka nimanyow
Daradii baa bilaabatay.
Marka nimanyo waxaan leeyahay dadka cadowga ah markaad boostiyadooda aragtaan iska hubiya oo dadka haloo feejignaado, dad aan aragtiyo kale iyo afkaaro kale sita oo aragtiyihii aynu la dagaalanay ee kunka wiila dhadhow ay inagaga dhimatay, ee aynu dhaqaalaha intaa lee ku weynay, ee intaa kumayaalka wiil ay macnaha naafada u yihiin, ee aynu u qaxnay, Ee aynu u garanaysaay halkanka dheer u gallay ee aynu gobonnimadeedii haddeer haysanno, aynu ilaashanno. Halkaan markaan ka gudbo arrinta maxaabiista. Maxaabiista dee maamul baan ahay oo qabiil mey meel fadhiye, madaxweynaan doortay. Madaxweynahayga waxaan aaminsanahay 100% qadiyadiisu inay buuro tahay oo aanu aragti aan waqooyi bari ahayn meel laba ka soo xambaaraynin, oo aan la dhex gelin karin, oo aan hadafkiisa la bedeli karin. Haddii uu yidhi war aynu laba maamul u wada hadalno, oo markaynu laba maamul u wada hadalno, maadaama aad dee aqoonsan tahay oo aad ogoshahay inaad maamul ahaan igula hadasho, dalkayga sheegashadiisana ka saar dastuurkaaga. Maamul ahaan baan kula hadlaya iyo dalkaagaan sheeganaya isma qabanayaan. Waxa weeyaan maxaabiista 300 oo dhalow baa innaga inoo xidhan, innagana rag waa inaga xidhan yahay aynu jecelnahay oo halgamayaala oo dadkii sharaftan iyo gobonnimadan calankeennu uu ku babanayo ee gabdhaheennu ay magaranaysaay ku faraxsan yihiin ee ku baashaalayaan nabadan iyo amnigan aynu laamiga seexseexanayno, raggii keenay ee u dagaalamay baa inaga xidhan. Annaga waynala soo hadlaan askar saaxiibada.
Ma rabo.
Hadda liiska waa
Dhibaata ay gaadho.
Liiska waa kaa saaraa, soo ma?
Anigu CID baanahay, TikToka wax kale uma joogayo, media CID baanahay. Qofka waan dabagalaa, waan soo duubaa, cadaymaan ka keenaa. Rag badanaan cadday ka heeya baa jirto iyagoo leh habar jeclooy, Faysal Cabdi Bootaan baa inaga xidhan oo habar jeclo noqday. Faysal Cabdi Bootaan baa inaga xidhan, Isaaq waxba inoo qaban maayo, waynu ku gobownay Somaliland, inagu aynu tashanno. Iyagoo habar jeclo gubaabinayaan dhex anigu aan duubay oo hayaa, iyagoo dhulbahanta ah oo habar jeclo dhex fadhiyo gubaabinaya. Haye. Waan ku hayaa.
Ma ila wadaagi kartaa raggaas?
Sirta hadda waan iibinaya anigu lacag ba lacag baa doonaysaa, waxaad ku hadlaysaa waa lacage.
Anigu lacag kuma hadle, muwaadin baan ahay dalka.
Kufurta bilaahi oo wallaahi oo bilaahi lacag baad qaadataa, anigu lacag baan doonaya dee, sirdoon baan.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan nafar bini aadan weliga lacag uga qaadan.
Qarash iyo waqti baa igaga baxay, taa lacag baan ku iibsaday waxnaan dhex tago.
Waa iga iibi, aniga iga iibi xogaha.
Isu keenkeen WhatsAppkaaga luqa igu soo qor.
Wallaahi bilaahi tallaahi lacag baan ku siinaya.
WhatsAppkaaga luqa igu soo qorniyo.
Codadkooda iyo dokumentarigooda haddaad ila wadaagto.
Codadkooda iyo dukumentiga iyagoo dhex fadhiyo gubaabinaya baan ku hayaa.
Waa diyaar.
Oo wallaahi.
Waa diyaar, way. Hadda caawa waxaan kugu tiriyaa, sow ma aha aqalaalow nin oday ah?
Anigu abii sirtoon oomar iniyow nin kale inaan u nikiyo danaan danta dhulbahantahay weligayba kama shaqayn.
Way, waa raganimo, waa gobonimo. Hadda intaas ku ognahay, liiska waa kaa reebay. Liiska aan ku qoray Doolaal, Ugaadhiyaan, Kibrey, Cali Dababuur, liiska noocaase, gruubka noocaase, nin weyn raggaa gruubka waan kaa reebaa caawa. Wixii ka dambeeya qolkan waa inaad timaado.
Waar dumar baa ku jira xitaa, may maqle?
Ha.
Dumar baa ku jira xitaa la shaqaynaya.
Waar waanu la socnaaye. Wixii caawa kaa dambeeya nin odaya baa tahay, ragga aqoon-yahanada baad ka mid tahay. Halkan waad aragto habeenkii ragga dee muxtarimkaabaa iskugu yimaada. Halkan imow, dadkaaga halkan ka wacdi, wanaagga iyo dowladnimada iyo horumarka uga sheekee, ka bax inaad waxaa sharaf iyo karaamo ku noolow.
Ma maqlaysaa? Horta magacyo kalaan anigu TikToka qaybo badan baan ka joogaa, magacyo badan baan wataa, qabiilo badan baan ahay, waan dhex fadhiistaa, waan dhegaystaa, iyagaan iska dhigaa, xogtoo dhan baan la soo baxaa, WhatsApp baan tagaa, waxaana waa gudbiyaa, ma garata?
Yaad u gudbisaa?
Dee dowladda. Yaad gudbisaa waa maxay?
Dowladdu meel bay leedahay.
Miyaynaan dowlad lahayn?
Dowladdu meel xogaha lagu soo gudbiyay leedahay.
Dee miyaad meesha miyaad noo sheegaysaa? Soo anagu kama shaqaynaba.
Tamay, anigu ma arag meel aqalaale xog kusoo gudbinaya ragga xogaha soo gudbiya shaqada.
Dee adigu ima taqaan, halkan un baad igu aragta.
Ma liiska kuma jirti ragga dokumentariga soo gudbiya.
Aniga halkan baad igu aragtay.
May, anigu waxaan kaa rabaa, anigu liiska waan kaa saaraya caawa. Wixii ka dambeeya ragna wayna dhegeysanaya.
Gobonimo.
Waxaan rabaa waan kaa saaray.
Waynu sogaanay, caawa waynu isbaranay aynu, caawa waynu isbaranay.
Waan Kaas liiska ragga ugaadhiyaan Kibrey, gruubka tiimka Cali hogaaminayo, waxa waan kaa saaraya, laakiin waxaan kaa rabaa
Adiga hal baan kaa doonaya, dhegeyso.
Waa kaa yeeraya, dhegeyso dee.
Hal baan golaha kaa doonaya, soo gol intaas uma dhegeysanayso.
Ha, anna waan kaa yeeraya, shuruuddaada dhegeyso.
Hal baan kaa haye.
Waayo, dhegeyso, waa ku siinaya shuruuddaada kadi. Wixii caawa ka dambeeya waxaan kaa rabaa habeenka qolku furan yahay halkan inaad timaado.
Halkan baad halkan ilaa qolka laga damiya halkan baad joogaysaa, wacdigelintaad ka qayb qaadanaysaa, taariikhaha iyo wixii iyo macluumaadka aad haysaad halkan ka akhrinaysaa. Dad halkan waa inaad 40 maalmood waa inaad halkan horta xabsi guri ku ahaato oo aad lagu barto. Aad iyo aad sii daa, sii daa way.
Abwaan, may maqlaysaa, Kabtan Ruushow?
Ha.
Si ay dhagto.
Bal 5 daqiiqay siinaadeer.
Inaad ninkaada aan usoo dhiga markaas aan seexanayaa.
Ii kaadi Bal ii kaadi isagoo hadle.
Waa seexanayaa, ii kaadi inaad
Waxbaanu kala heshiis baanu kala qaadanayna ku
Kabtan Ruusha, may maqle?
Si wanaagsan.
Su-aal baan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa codka aad ku hadlaysid ee dowladda ee difaaca ee luuqaddu inaadan cid kale ku qancinayna, danta reer waqooyi bari aad ka shaqaynaysid, caddaynteedii baan kaa rabaa. Aadan Aadan shiksi iyo qabiil toona ku qancinayna, daacad aad ka tahay way kaa go'an.
Iga helaysaa. Wallaahi hadda soo intaa hadda intaasoo qof soo ina dhegaysan mayso. Waa kuu dhaaranaya.
Inaadan reer iyo gruub toona ku qancinayn.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaanan reer iyo qabiil iyo qof midna ku qancinayn, dhaqaalana ku qaadan ba igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya.
Aniga may maqle?
Ha.
Waxaa igu wallaahay oo igu bilaahaya weligay inaanan qadiyad Dhulbahanta leeyahay aanan ka hor imaan, cid kalena aanan madaxa ugu salaaxin, weligayna aan ku dhiman jiray, jeella aan u galay, ragna aan ku laayay.
Way landheer landheer waan ku wataa markaa odayaasha liiska Liiska odayaasha taariikhahaad ku qoran tahay wixii caawa ka dambeey liiska hore waa kaa saara.
Waana ku salaamaya.
Ah, gobonimo waa kaa saaray liiska hore.
Ha, abwaan.
Sida-
5 daqiiqay saar horta, ma raba inaan ku dheereeyo.
Ku soco inaad Ku soco inaad.
Haa, niyow, qolada Isaaq aynu col kasta aynu ahaana waxay yahaan xilligii fulaygu shakeebayaan, mar bay yahaan xilligii fulaygu shakeeyey. Niyow, horta dad badan baa shakiya markay waxyaala arkaan. Ninka adkaystaana guusha hela ee guulaysta. Markii dhaweytay Xasan Sheikh beri dhaweytay ee uu yar raagay baa rag badan shakiyo oo aan arkay niman badan oo Dhulbahanto aaladana laga joogo, qaar Puntland galay, qaar Somaliland aaday oo yiri meeshan laynimanba maayo. Dabeedna maalintii dambe la madaxweynihii baa imanaya oo waxa weeye berri kasoo degaya airportka iyo wafdidii ya markii saa laygu yimi baan gabiye. Dabeedna waxaan ii samir iyo dulqaad buu nin ragay saban ku dhaafaye marka sulubku qiiqo ba aduu fulayso lacaaye niman baa sallaankii ka dhaco siibtay waayahan ee Somaliland iyo suuf daliigle qaar baa saqaafihii ku galay sahan ma jeerteen ee ruuxii samree aadamu ugu sarreeya ee haddaa sidigtii maandeeq la helay iyo suubantii geela iyadoo sibraha iyo candhada soofka marinaysa. Madaxweyne saha iyo wasiir taliyayaal suban waa kuwaa saqaafaha ku tegay ceelashii Sool. Soo dhoweynta iyo sacabka iyo sooryo la qorsheeye sabcuun iyo milyuun mangoobnimo saanada u sideeya. Soomaali waa igu ogeyd tii la saanyado, Soomaali waa igu ogey tii la saanyada ee Allah, Soomaali waa igu ogey tii la saanyada ee safkii ina Mire iyo Bidaan saaka noolayne suugaanta waa labadii ina Mire, ninkii la odhan jiray ina Mire iyo Bidde, raggiisu aad qadiyadda uga gabiyi jiray bay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Safkiina Mire iyo Bidaan saaka noolayne suugaanta waa tirinayaa tii la saanyada ee sidka dhalay horwey suuban oo samada daaqaya waa taa xumaha looga saayaday. Allahayow sareedada dhacdiya samirka noo geeji. Intaasu markay dhacday baa madaxweynihii yimid. Dabeedna waxaan mooday Laascaa, waxaan arkay meeshii bankii garoonka ay odhan jireen banka qiyaamo, 20 diyaaradood fadhido, saa cadaanka, madowga, casaanka, waxa halkaa dad maraya dee muslin iyo gaala saa u hoganaysa meeshii. Maxay la noqotay meeshii? Xaramkii bay la noqotay. Gabay baasaani gabaygaas kuma filla, waa ku noqda. Waxaan sida wiil ciddoodii wacnayd cuudka u horeyso casharada la qaato iyo cilmiga caalimku ahaaday ee shahaado caanan wataa cambaxnimo gabay ee haddaan cududa weyn uusan gaha fulba ku cayuuqo cishahan waxaan kaga dagaakayn cidhidhyoon 20 sano wiil bartay caalamkii moodiyo nin caqiide liitaa adduun looga cararaya. Waxaan hay cadceed soo baxday iyo caanbax reer soole haddii gabay cisayn leeyahay oo cidi ku faanayso muslim kuma cadibo gaaladaa lagu cadaadshaayay cidlow kaaga dhacay. Hadalkan aan kuu cawaal bixinay nimankii caddaanka u lahaa cidi ma kuu sheegtay mar haddaan adduunyadan cakiran cidi ku faanaynin ama caaqil iyo shiikh yaqaan cidi ka soo qaadan waa lagu cuseeyaa ninkuu caadilkay bare ee ku ciiri suugaanta sidii cadar xagaayed. Cayaar kuma tirshaan wiilashii caanka ku ahaa ee caqligaan u baadhaan nus dhexe kii culays badan carcaraafka duniyeed iyo runtaa fulay cataabaaye car ku dhaca idoorow toorada cidhifka taagaysa waa taa cirdaha looga xidhay ceelashii Sool. Kumanaan casuusle iyo hubkoo cire iyo boodhle cuduud bay ku joogtaa iyo geesi iyo caabaxay cise iyo abna lagu hurdaa caaqil iyo shiikha musliin cugay iyo gaaladii cuduudda weynayda waa taa cadceed iyo cadceed loo cayaartumay cidi kama maqnay. Soomaalidii cayn kastay tahay cadad male intii ruux ladna. Waxaan arkay raggii Soomaali ugu weynaayo meeshii fadhi cadad male intii ruux ladnaa cawda yuurure sharafta waa lagu yiqiin kii culays badana sida bilaha ciideed. Meeshii xashkii la noqotay sida bilaha ciideed. Muslimku cibaadada Carafa jiidhaya caalamkiiba wada mood xashkii camaladiisii.
Laascaanood xashkii bay la noqotay markaan arkay laba waxaas dad saa iyo dee wafdi iyo caddaan. Marka ilmaada reelow dowladiina ku anugu waan kaftamaa horta ragga Isaaqa iyo Majeerteenka iyo meelaha kasoo kaftamaan. Maxaan berri la tegaya? Islaam baa taxayaadkii la istaagtay baa liibas, maxaa la fadhiisanaysaa? Oo rag maxaa la hortegaysaan haddaad wixiina diidaan Dhulbaanta? Oo run baan idiin sheegayaa. Way jiraan waxyaalo yar yar oo gudaha waan iska diidanahay, laakiin anugu ogna ma gaadho, yoocadana ma gaadho. Mujaahid Dhulbaanto oo Ilaahay yaqaana baan ahay oo laandheera. Kabtan Ruushna talada aan siiyey caawa anfacsa oo rag ururso. War mucaaradka iyo muxaafidku xeeladan ha ku kala adkaadeen. Ninka ugu horeeya ku raacayana waan ahay. Haddaad ballan qaadid inay waxaasu kaa lilaahi tahay oo nin Dhulbahanto oo Ilaahay yaqaano oo waxa weeye dalkiisa iyo dadkiisa muwaadina aad tahay, ninka labaad ee kusoo raacaya noqonaya. Laakiin ma aha mid qabyaaladaysan, ma aha mid caligariyeysan, mid wajacsiyadaysan maaha, mid ugaadhyahanaysan maaha. Waa nin dadka Waqooyi Bari intaa sheegato dhan inay isugu mid tahay oo wixiisa ilaashanaya, weliba qoysnimo Dhulbahanta u ilaashanaya. Haddaad tahay, anugu waa kula socdaa. Wixii kalena inaad aad baan idiin salaamaya. Wixiina ilaashada Dhulbaanta, wallahi nasiib baad.
Way, landheere, landheere.
Marka ka canjeex
Sii daa inaad.
Doonaya isagu kan Kan saliidda weyn muxuu doonaya canjeex?
Sii daa. Canjeex muxuu ahaa?
Meesha maxaa ka qabanaysaa?
Muxuu ahaa canjeex inaad? Muxuu ahaa canjeex?
Deji, waa bari cuusti wey, deji, deji uga taag.
Kan meel dhexda ku jira.
Haa, deji, deg deg.
Ku soco, ku soco.
Ugu soo dhuumane. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waan salaamayaa wareedheen. Horta waxaan leeyahay, horta niyow, horta wiilo yar baynu wiilashan yararka ee horgalada oo dab wiilo yar jirkooda ka gacansanaya, hawlo ka waaweyn dowlada, kuwa dowlada sheeganaya oo siyaasiyiin sheeganaya oo koonayaasha inaga xiga waa juhdi siyaasadeed iyo mid lacageed ba horta inagu bixiya. Waanu aragnay dee waxba waa naga qaadi waayeen. Markan dee waxaa la soo adeegsanaya oo kuwa yararkoo dee TikTok ka dhex qaylinayo, jirkooda ka gacsan, kuwa 500 qaadanaya. Waar kuwaasna wax naga bedeli maayaan. Horgol horaan usoo aragno kuwa nool nool oo qoreysata oo hubaysan ilaa sacaad nala jooga, iyagina barqa ka baxeen. Laakiin qof social media jooga, TikTok jooga oo jirkiisa ka ganacsanaya, dee meelaha uu ka soo qaylin karaa, ka soo qaylinaya, waxba ma bedelaya. Kaasina wax bedeli maayo. Kuwii qorigaas hubaysnaayo 15-ka sano horgallada ayaa joogay baa barqacad kabaha lagala baxo iska tegey. Maxaa dhintay? Waxaa carareen, halka ka carareen. Marka waxa weeye dowladaha wax naga qaadi waayey, kuwa shay wax naga qaadi waayey, kuwa sokeeye wax naga qaadi waayey. Wartan bartii ay taagan tahay, wallahi dib uga noqon mayso iyo bilaahi tolaahi. Wiil yaroo horgalo TikTok ka soo dhaqaylinayana inaa arday waxba bedeli maayo. Kuwa waaweyn waxba bedeli waaye iyo cadow shisheeya kii sokeeye waxba bedeli waaye. Annaga kii laakiin dalka jooga.
Way, hal qodob baan rabaa, hal qodob. Hal qodob.
Bedelayna noo soo sheeg aduu keliya.
Way, may, waxaan rabaa hal qodoba oo caawa doodu daarnayd. Waxaan rabaa hal qodoba oo doodu daarnayd inaynu isku waanino. Waxaanu rabnaa, ilmaadeerayaal, balorta inaynu dood arrinkaa dadkana u sheegno, innaguna inteena qolka saarana aynu isla qaadanno, inta kale ayna dhegaysanaysana bal Ilaahay inuu dawaanada ku anfaco ay qaataan, inaynu iska dayno borobagandada iyo wararka fake newska ee la gudbinayo aynu inagu hormuudka u nahay. Waxaa ii muuqda dadka ugu badan ee social media ama barta Facebook la yidhahdo wararka been abuurka markiiba ku kala kiciya, oo haddii qof qoraal beena iska soo qoro Facebook soo dhiga, markiiba ayagu sii koobigareeyo oo la yaaco oo soo qoro oo meel walba si faafiya barobagandada inaynu inagu nahay. Dadkeena waxaa la rabaa inaynu ka wacdigelino wararka been abuurku dhibaato aad u fara badan bay nagu hayaan. Waayo waxaad arkaysaa qof ordayo Facebook intuu wax ka soo maqlay ayuu halkan kugu imanaya, markaasuu ku odhanaya saasaa jirta, saasaa la yidhi. Hadda Facebook caawa waan eegay barobagandada socota, waxa socda, belada la shubayo. Marka waxaan rabnaa qodobkaa barobagandada ee dadkeennu u badan yihiin ee inagu aynu kow ka nahay inaynu deegaankii, sharafkii dadka, dowladnimadii, sumcaddii dadka inagu aynu cadowga uga horeynayno inaynu ka been abuurno oo been abuur sheegayno. Ilmaad reer, qodobkaana aynu iska wacdino. Qodobkaas caawa barnaamijku daaran yahay, dadkiina ka wacdiya, u sheega in adigu aad dadkaaga iyo deegaankaaga cadow ku noqoto inaad ood war been abuura Facebooka ku qorto oo kii kala sii qaato. Hadda Ilaah baygo waxaan wada eegayo dadka Facebooka dhammaan ku qoraya reer Waqooyi Bari bay ahayn brobagandada kulli, ha u badnaado qurba joog, laakiin waxa barbagandada qorayay waa reer Waqooyi Bari. Marka waxaan rabnaa, reer Waqooyi Bariyow, qodobkaasi waa qodob xasaasiya, waa qodob u baahan dadkeena ilmaad reyaalo ninka wacdigelin. Haddaynu waxaynu TikTok ka maqlan la yaacno oo waxaynu Facebook ka aragna la yaacno oo wuxuu qof cadowgeena soo qoray, anigu qof cadowga seebay ku dhacaysa inaad qof cadowgaaga wax uu soo qoray oo Facebook ku soo qoray inaad aaminto? Inan yar baa wuxuu iska soo qorayaa oo wariye baan ahayn oo been abuura, Waqooyi Bari saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Marka Soomaalida ayuu la yaacaya, Firdhiyow, Firdhiyow, inaad waad mahadsantaa, Firdhiyow sidaan baa jirta. Maxaa fiiri, beri dhaweyd waxayna haysatay oo inama yaryar iska keen barteen in Dani lacag inagu siiyo oo uu yidhahdo barabaganda qora.
Markaasay mar walba barabagaanda, waqooyi bari waxaana laga reebay, waqooyi bari waxbaa sidaana jirta, waqooyi bari. Markaasaad idinku la yaacdaan. Firdhiya wax muxuu hayaa? Maxaanu haynaa? Maxaanu faa'iidnay? Bujo baja wixii baad Facebooka ku arkaysaa, waad la soo yaacaysan, TikTok baad keenaysaa. Warkaas waa war propaganda. War ummadda ee fiir, hadda xitaa wax dhacaan ummaduhu eegna maadriya. Bal dhegeysta, waad aragtaa hadda reer Galmudug baa meesha inala jooga, oo reer Koonfur Galbeed baa inala jooga, oo reer Hirshabeelle inala jooga, oo reer Jubbaland baa inala jooga. Maaragtay wax deegaankoodii iyo dowladdoodii ku dheggan oo ka been abuuraya oo been sheegaya oo balaayo shubaya? Hadda caawa nin weyn baa wuxuu lahaa intuu qol soo furay, "Ee ballaariya, ee ballaariya, xog baan hayaa, sawiraa la ii soo diraya, ee ballaari, ballaari." Fiiri, markaas wuxuu soo qaatay sawirro been oo inan yaro quxuntiga Xagardheer sawirkeedu soo qaato, soo saaray. Ma aragtaan? Fiiriya, ma macni maxaa ku jira inaad ma waxa sharaf maxaad yaad ku qancinaysaa? Waxaan deegaankaagii iyo dadkaagii ahayn baad ka been abuuraysaa oo sharaf darro un cayda aad halkan aad la imanayso, soo adiga kugu soo noqon mayso. Ilan waxaa la Soomaalida waxay ceshii kugu casarkii waxay ku wartay ceshii kugu cayda. Haddaad marka adigu balaayo aad soo xambaarato, tuurta ku soo ridato, barbagandiya beenan aan jirin, dee adar cadowguna uu kaa faa'iidaysanaya. Nin walba cadowguna qol buu kaa ballaarinaya oo kaa shidaya, saasaa jirta, saasaa jirta. Ummaddii oo dhan marka waxaad noqonaysaa wanted, adaa lagugu maadaysanaya. War idinku dadkiinni iyo dalkiinni cadow ku noqonina, oo war been abuur haddaad aragta hala ordin, oo waxa cadowgaagu soo qoro ha qaadan. Maxaa Ilahay inaad kugu yeelaya inaad saa u dhaafto, aad iska dhaafto, xitaa comment ha ka bixin oo like ha u taaban, saa u eeg, iska dhaaf. Fiiri, saa u eeg, iska dhaaf. Qolf TikTokaa timid, been abuur baa lagu sheegayaa. Qolyahan cadowga ee labadan jabhadood ee darafyada inaga xiga, dadka ugu badan ee maanta cadaawadda ugu badan inoo haya wey. Haddana Ilaah baa igu ogi, Facebooka markaad tagto, Ilaah baa igu ogi, hadda waan fiiriyey, 4 maalmood Facebooka waxaa ka socotay koox abaabulan oo kudlaa oo isku duuban oo ay madax u yihiin ninka la yidhaahdo Siciid Darwiish iyo inantii xildhibaanada ayada Fiimo Quuje ay madax u yihiin. Waan eegay, 18 qof baan ka tiriyey oo isku guruuba. 18-kaa xogahoodii waa soo ururiyey. 18-kaasi waxay waagu markuu barya iyo gabalku markuu dhacay qorayaan 7 bej oo ay leeyihiin: "Maxaabiistan iidoor naga fasaxa, maxaabiistayada noo soo daaye, wiilashu reerahooda way u xiiseen, tollaay hebel baa xidhan, alle hebel xaggee lagu ilaawey, Firdhiya maxaa uga qorshaa?" Waxa la shubaya waad yaabaysa. Waan eegay marka, 18 qof baan ka ururiyey. Markaan eegay aaladda ka soo ururiyey, waa tiin abaabulan, waxaa afhayeenna u ah oo waagu markuu baryana saddex jeer Facebook waad arki karta. Haddaad beeniga moodaysaan, eeg, haddaad beeniga moodaysaan, bayska Fihiimo Quushana gala, bayska Siciid Darwiishna gala, way isku jiibinayaan. Ayadu warqad bay soo dhigaysaa, ikaadinaad aan soo gabagabeeyay inaad fiiri. Iyadu warqad bay soo dhigaysaa, isaguna warqad buu soo dhigaya. Iyadu warqad bay soo dhigaysaa, isaguna warqad buu soo dhigaya. Fiiri waxaa loo samaynayo oo propagandada loo alifaya. Ama nadri wadla, maxaabiis baa la laayay, waxbaa la jir dilay, nin baa dhintay, shan baa xabsiga ku dhintay. Waxaa loo dig iyo dam leeyahay. Koox baa wadda abaabulan, waanu la soconnaa, dowladdu dhaqdhaqaaqooda way la socotaa, xogtii ugu dambaysana waan idin siinaya. Dhegeysta, nimankaa iyo door ilma adeeryaal, dhegeysta. Laba shuruudood baynu ku xidhna, laba shuruudood, shuruud saddexaad kumayna xidhin. Guddidii madaxweynaheenu magacaabay, jadwalkii loo magacaabay waxay ahayd laba shuruudood inay la wadaagaan guddida uu ninkaa horjoogaha Waqooyi Galbeed uu soo magacaabay. Labadaas shuruudood maxay ahayd? Kow, in ay ka tanaasulaan oo ay caddaynayaan oo warmurtiyeedka ay ku xusayaan inay ka tanaasuleen sheegashada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo deegaan reer Waqooyi Bari. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay aqbalaan in loo wada hadlo laba maamul. Labadii qodob guddideen waxay la wadaageen ninkaas guddidu soo magacaabay. Waxay yidhaahdeen: "Muddo isbuucana siiya, wada tashi baan gelaynaa, madaxweynaha iyagii baan ku noqonaynaa." Way ku noqdeen, way u tageen Ciro. Waxaa leeyahay labadaa qodob bay nimankii soo gudbiyeenoo shuruuda: lambar 1, inaanu ka tanaasulno sheegashada gobollada iyo deegaanadaas. Lambar 2na, inaynu aqbalno in laba maamul loo hadlo, Waqooyi Bari iyo Somaliland, war murtiyeedka loo soo wada saaro. Saasuu eegay Cira, wuxuu yidhi: "Waxaan aqbalay in laba maamul loo wada hadlo." Fiiri hadda, in laba maamul hadda hadalka ayaga, Ilaah bay igu ognana been idiin sheegin, Ilaah bay igu ognana been idiin sheegin, waa iga dhab. Wuxuu yidhi: "Waxaan aqbalay in laba maamul aynu u wada hadalno oo loo wada xaajaysto, maxaabiistana u kala wareegsanno, wada hadalkaana aynu laba maamul ku galno, laakiin qodobka ah ka tanaasulka xuduudaha ma aqbali karo, ma aqbali karo. Waa wallaahi, waa billahi been sheeg, waa tabtaa, ma aqbali kara biyo qodobka xuduudaha ma aqbali karo, laakiin qodobka laba maamul ha loo wada hadlo waa ogola." Guddidoodii way soo hadleen, guddideenna bay la soo hadleen mar labaad. Waxay yidhaahdeen: "Madaxweynihii arrinkaa xuduudaha ka tanaasulkooda wuu ka cudur daartay, laakiin wuxuu aqbalay in laba qodob loo wada hadlo, laba maamul. Bal idinkuna madaxweynihiinni ku noqda, maadaama annaga qodobkaas nagu adkaaday, idinkuna madaxweynihiinni wada tashi ugu noqda, wixii idinka soo baxaa dee nagu soo warceliya." Guddideenna way soo tageen, waxay u yimaadeen madaxweynaha. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, nimanka saasayna leeyihin."
Madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi haddii labadii qodob qodob ka mida uu Cira diiday, wadahadalka waan ka baxa. Hadda hadalku macad yahay, bal hadda si wacan u eega. Cira ma diiday buu yidhi inuu ka tanaasulo sheegashada gobolladan Sooriya, Sanaag iyo Cayn uu sheeganayo inuu ka tanaasulo ma diiday? Haa, waxba macna noo kordhin mayso inuu laba maamul wada hadalo. Haddaba halkaa qodob ku jiraan rabaa inaan idiin iftiimiyo. Sababta uu u aqbalay inaynu laba maamul u wada hadalno ayaan rabaa inaan idiin sheego. Wuxuu aaminsan yahay oo ku jirta uu ku fakerayaa ama aragtida ka dhaadhacsan ah, haddaynu laba maamul u wada hadalno oo aynu arrinkaa laba maamul ku wada dhammaysanno, maxaabiisteenna aynu kaga soo daysanno kow. Hadda eegada, maxaabiisteenna aynu kaga soo daysanno waa qodob. Qodobka labaadna waddada aynu ku furanno. Labadaa qodob markaynu helno, inta kalena waynu furfuraynaa, dhaqaalaynu u adeegsanayna, waa ka burburinaynaa, maamulkoodu ma sii jiray. Hadda waa aragtidu aaminsan yahay Cirra, aragtidu iska dhadhiciyey wey. Sababta u aqbalay baan rabaa kelmadda ah laba maamul baynu ku wada hadlaynaa. Sababta u aqbalay, wuxuu iska dhaadhiciyey markaad laba maamul u wada hadashaan, maxaabiistana ka soo dayso, waddadana ka furo. Markaad maxaabiistaadana soo daysato, waddadana furo, hawshaada qabso, sirdoonka ku fasax, horgalladu ha galeen, dhaqaalo ku bixi, kala laaluush, maamulka burburi. Intaasuu ku fakaraya. Fiiri hadda, waa sababta uu uga tanaasuli waayey qodobka ahaa sheegashada gobollada. Waxaan marka rabaa inaan idinka idin weydiiyo, ninka diiday inuu ka tanaasulo gobolladeennii iyo degmooyinkeenni sheegashadooda oo ku andacoonaya waa xuduud territory-ahoo international communitygaanu geynay codsigayagii ahaa in aqoonsi nagula siiyo dhulkii la odhan jiray Somaliland Protectorate, inaannu aqoonsi iyo jamhuuriyad madax bannaan ku noqonno ayaannu codsiga United Nationku noo jiraa. Sidaa daraaddeed kama bixi karno ama kama tanaasuli karno xuduudihii Ingiriisku uu dhigay. Hadda eegada, kama tanaasuli karno oo waynagu adag tahay. Ninka dooddaa la yimid, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaan idin weydiinaya, walaalayaal, ma u sii dayn karnaa nimanka maxaabiista dembiilayaasha criminalka dhigyacabka ee carruurteenni laayey, ee guryaheenni burburiyey, ee 20 jiradu maanta ay wisilka ugu socdaan, naafada u wada yihiin? Ma u sii dayn karnaa? Waa maya su-aasha, walaalayaal. Waxaad marka arkaysaa, u fiiriya Fihiimo Quuje iyo ninkii la Siciid Darwiish iyo tiimka abaabulan. Anigu ma garanayo meel lagala soo hadlay, laakiin doodooda dhammaan waxay u dhacaysaa: Firdhiya muxuu iskaga indhatirayaa? Firdhiya xalay ugu dambeysay waxay soo qoreen, labadaba page-kood waad geli kartaa, waxay soo qoreen: Firdhiye ayaa diidan nabadii, Firdhiyaa diidan wadahadaladii, Firdhiyaa diidan maxaabiista in la kala wadeegsado, Firdhiyaa diidan, Firdhiya waa jidiya jahadiid, wuxuu rabaa ma gurigaaga ka hor beesho. Tusaalaan idinku soo qaata, micnaheedu waa tusaalaan idin soo qaata. Markaad geed beeranayso, gurigaaga geed ka hor beerato, geedkaa markaad beerto meesha geliso, wuxuu rabaa inaad waraabiso, wuxuu rabaa inaad magaranaysaa xayndaab wax ku xidho oo dayr u samayso. Wuxuu rabaa geedkaasi inaad subax walba waraabiso, biyo ku shubto, xayawaanka inaad ka ilaaliso. Geedkaas aaqir wuu soo baxayaa markaad waraabiso, markaad ilaaliso, markaad silig ku meerto. War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlaa horta?
Lagu maqlaa, ku
Haa, inaadeer, marka waxaan rabaa ilma adeeryaal, eeg, tusaalaha waxaan idinku soo qaatay dowladnimada maanta aynu haysanno. Tusaalaan idiin soo qaaday dadka reer Waqooyi Baryow. Soomaali baynu noo marba dee qof dadku ummaddu say wax ku fahantaa wax loo fahansiiyaa. Waxaan marka geedka idinku soo qaaday, haddaad guri meel ku leedaho aad rabta inaad geed ka hor beerato, geedkaa aad beertay wuxuu kaaga baahan yahay inaad kow inaad waraabiso. Geedkaa markaad waraabiso wuu soo baxayaa. Lambar laba, wuxuu kaaga baahan yahay inaad xafiddo oo meel uu ku baxo oo dugaalahoo oo xooluhu aysan marin oo dadku marin inaad u samayso, inaad waraabiso, muddo waraabiso, wuu baxayaa. Markaa uu baxay, caleemaha iyo faraqyada yeesho, xooluhu way daaqayaan, inaad ka celisaa loo baahan yahay. Wuu baxayaa, wuu weynaanayaa. Aaqir markuu weynaado maxaad samaynaysaa? Hadhkiisii baad u aayaysaa, waad harsanaysaa, ama midhihii iyo manficii baad ka guranaysaa, waad u aayaysaa. Dowladnimadu waa nooca dowladnimadeenu. Marka maanta geedkeennu aynu beeranay wuu inoo baxay, meel dhexuu inoo marayaa, manafacaadkiisiina wuu dhow yahay. Waa inaynu xayawaanka ka ilaashanay xoolaha daaqaya. Xoolaha daaqayaana waa labada jamhadood ee hareeraha inaga xiga cadowga, waa SSDF iyo SLM. Xoolaha maanta geedkeenna, geedka aynu ka ilaashanayno ee inay inaga daaqaan aynu ka ilaalinayno waa SSDF iyo SLM wey. Intaa inaynu isla fahno waa muhiim. Waxa aad leedahay baad inaad wax ku tahay sharaf waxaad ku leedahay wax adigu aad leedahay.
Mise ina wiilasha naga
Waad hadli kartaa, waa ku siinaya inaad fursad, waan siinaya inaad marka soona dhawaada, soo dhawaada ilmaadariya. Ha ku soco inaadan inaan tiraahdo hadalkay simeeday.
War waa dhanay saaxiib, saa weeye.
Ku soco. Reer Waqooyi Bari haba jileec badan baan idinka dareemaya, jileec baan idinka dareemaya. No, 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 dhegaysta, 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 dhegaysta. Maalnuun ma rabo. Waryaa dhegaysta, waryaa dhegaysta. Qof aan proud ahayn, aan ku faraxsanayn dowladnimadiisa ma rabo. Anigu cii cii ma rabo.
Qof aan dowladnimadiisa ku faraxsanayn meeshayda ma yimaad.
Mada hadlaya.
No, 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 no. Walaal, dhegeysta.
Walaal, anaa hadlaya, ha muudiga.
Eeg, dhegeysta, dhegeysta, waaryaal, dhegeysta. Qof aan dowladnimadiisa ku faraxsanayn oo aan qodobaynayn oo aan dowladnimadii ka sheekaynayn oo ummadda wax fahansiinayn, guriga hooyadii ha aado. Meesha jileec iyo ciici ma qoro anugu. Ha ku soco, sii daaye. Ha ku soco.
Muudiga gal walaale. Inaadan horta waa aad iyo aad baad u mahadsantahay, ma garat ra'yigaaga.
Waaye, ku soco.
Ra'yigaaga fiican Waan kaaga mahad celinayaa adiga inankii markii hore hadlay, waa sharaf iyo karaamo.
Ku soco.
Anigu ra'yigayga haddaan ka hadlo, dee aniga hadalkaygu waa cadyahay inaadeer dowladnimadeedaan ku faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahayna waa kuu qodobaynaya. Anigu ardayad baan ahaa, dadkii dhagaxa qaatay baan ka mid ahaa. Waxaan dhagaxa u qaatayna waan helay. Haddaan helay waana ku faraxsanay, waana ku qanacsanay. Weligeyna kama soo muuqan social media, xitaa dabaaldeg isma taagin. Dabaaldeg iyo durbaan la garaacay waxaan isu taagi waayey. Dee anigu waxaan doonayay baan helay, waa la dhisay. Waqooyi Bari weeye, waa dowladayda, waan ku qanacsanahay. Haddaan ku qadayo waan ku qanacsanahay, haddaan u dhaxamoonayo waan ku qanacsanahay, haddaan u xanuunsanayo dhaawacii soo gaadhayo waan u qanacsanahay, haddii walaalkay u dhaawacmayo waan ku qanacsanahay. Waan ku qanacsanahay dowladayda, sharaf iyo karaamo. Waxaan ugu qanacsanahay dowladayda ciyaar laguma dhisin. Intaasoo qof baa ciidda hoos maray, intaasoo qof baa u dhaawacmay, wixii lasoo maray waxba dib ugu noqon maayo, laakiin waxaan ugu qanacsanahay.
Maxaa dareentay maanta marka jamhadihii markay kaa tageen?
Waxaan dareemay Baan kuu sheegaya walaal.
Maxaa dareentay? Oo iikaad, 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 iikaad. Waxaan rabaa markaad aragtay dowlad aad leedahay, calan aad leedahay, wiilal ilma adeeradaaya oo boolis oo kuu shaqaynaya, wiilal ilma adeeradaaya oo military oo furimaha kuu jooga, calankaagii oo kuu babanaya, dowladdaadii oo kuu shaqaynaysa, nabad aad haysato, maxaa dareentay? Bal waxaad isbeddelkaa dareentay ii sheeg.
Waa kuu sheegaya. Waxaan dareemay horta leyr macaan in adeerkay markuu ii shaqaynayo in adeerkay.
Leydh macaan waa dareentay kow, oo saxalkii baa baxo, leydh macaan baa dareentay, ku soco.
Oo aan xor ahay.
Oo aad nabadgelyo haysataan, cidina ku qashqashayn.
Waxaan cidina qashqashayn. Ninka booliska ii shaqaynaya iyo ka militariga ah iyo ka madaxweynaha iyo ka sirdoonka intuba waa in adeerkay. Haddaan mid saddexdii nin ee reer Waqooyi Bariya oo ciidanahoo wada socda, haddaan mid i odhanayn ini hebel hebeley ama haddaan mid i odhanayn, laba ay odhanaysa.
Macaasimaddaa deganta adigu?
May, ama hadeer nacay Laascanood ma joogo, laakiin maxaa sheegay, nacay say tahay baan kaaga hadlayaa. Haddaan
Maya, xaggee degan tahay hadda? Xaggee degan tahay? Xaggeed joogtaa hadda?
Anu Garow waan joogaa walaale.
Maxaad ka doontay Garowe?
Garow walaal waxaan ka doonay, maxaa sheegay, nacay anigu maxaa sheegay, dee gabadh baan ahay adeer. Nacay faamilkayga qayb degan yihiin aan la jooga ardayad.
Ree ma nimankaasaa ku qabeen Maxamuud Salebaankii?
Ma ima qabaan, anigu inaan baan ahay halkaas ka jooga.
Adiga gabadha shukaansi naga daayo. War Kabtan Ruushow, hadalkaas
Dee hadalka iga sug walaale.
Maya, waan yar hubinayo. Shukaansi maaha, shukaansi maaha, macnaha xoogaa xaaladaha waa la yar hubiyaa.
Su-aal haddii weydiiyo ceeb maaha.
Maya, macnaha maya, hubin baa la yidhahda, hubin baa la yidhahda. Wixii waddanka soo galaa in la hubiyo oo dhaqdhaqaaqa lala socdo waa muhiim wey. Waa hubin bay iga tahay, shukaansi maaha.
Waa sax in la Ma garat, ma garat.
Waa hubin wey. Waayo anigu waxaan aaminsanahay nimanka, waayo waxaan aaminsanahay qofka fiiri wallahi ka qaba ama gabadha ay qabaan aad uguma qanacsani, kuma faraxsani inuu dalka iyo meelaha soo booqbooqdo, xarumaha dowladda iyo meelaha tago. Ma jecli, ma jecli, waayo qofkaan Waddani ahayn dee qofkii Waddani oo dalkiisa jecel oo damiir lahaa, laakiin doqonkiyo doqonta ugu badan. Marka mar walba in laynoo soo adeegsado waa
Aan cidina qabin, cidina igu yeedhayn ama inaayadayda labaa igu yeedhaysa. Ma garat.
Waa.
Waad sheegtay intaad sheegayseen muudka.
Waa mahadsantahay, waa sharaf iyo karaama inaad reedo.
Iska soo dhigno anigan.
Soo dhawow bal adiguna, soo dhawow Nawaale, soo dhawow, soo dhawow, siida adiguna.
Waan dhaway, waan salaam. Horta dhammaan waa anigu waxaan leeyahay midnimo ayna deeqdaa ciidamadeena jiidaha jooga ee soo jeeda soo geesiyaashaana. Waxaan leeyahay hawl ma gabayaa. Waxaan kuri xabsiyada ha laga buuxiyo, hala xidho. Weliba anu waxaa dhihi lahaa haba la dilaba qofkii maanta calan Somaliland lagu arko oo calan weliba jahmada Islam lagu arko, halkaas dhiiggeeni ku daata, wiilal yar aan curan. Aniga hadda waxaan dadka 2000 meelaha dhashay baan ahay. Ilaa iyo maalintaan dhashayna anigu dee calan aan leeyahay meel dowlad ka shaqeynaysa walaa ma arag. Yaa burburkii ka bacdi dhalinyaradii dhalatay baana ma baan arag. Intaa haddeer shantaa sano, afartaa sano waqooyi bari ay haddeer ay joogto ba in adeerteen Ilaahay cadow